Waxay runtii aanu tallaabooyin ka qaadi doonaa ciddii aan ruqso haysanin, haddana runtii samaysa kicin. Cid kasta oo kicin samayso, ama haysto ama yaan haysanin, runtii waxay la horkeeni doonaa sharciga. Waxaanu ka taxadaraynaa weriye si qaab daraa loola dhaqmo. Runtii waxaanu jecel lahay siyaasadda warbaahintuna inay hirgasho oo runtii ay soo baxdo. Way dhammaystiran tahay. Golaha wasiirada taala dhawaana way soo bixi doontaa haddii Alle ka dhigo, waananu ku shaqayn doonaa, waana la qaybin doonaa haddii Alle ka dhigo. Laakiin waan ka soo horjeedaa runtii in suxufiyiinta la xidho, aad baan uga soo horjeedaa. Laakiin taa macnaheedu maaha qofku hadduu dembi de ku jiro inaan la qabanin. Runtii maanta waa maalin aada iyo aad qiimo badan aynu halkan isugu niyo bishii labaad sanadkii 2026-ka. Maanta waa maalin Sabtiya, taarikhduna tahay 28-kii bishii labaad 2026. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, guda iyo dibadba, ugu horeeya madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan jeclahay runtii halkan maanta warbaahinta inaan la waraago ereyo kooban. Runtii dalkeenu maanta maalin wanaagsan, meel wacan buu marayaa, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Haddana mar kasta oo dunidu, mar kasta nooluhu wuxuu la kulmaa caqabado kay ka mid tahay noloshu iyo duruufaha markaa taagan ee caalamka ka jira. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, meel wanaagsan buu qaranku maraya guud ahaan. Laakiin mar kasta waxaa loo baahanya runtii in lala socdo xaaladaha iyo isbedelada ku imanaya nolosha. Marka hore waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan meelaha ay ka jiraan muxuu ahaa isku dhacyada bulshada oo ay ugu dambeysay tii bariga ka dhacday dhowaan. Waxaan ugu baaqaya dadka walaalaha ee gobolada wada degan fadliga bisha Ramadaan inay ka fogaadaan dhiigga Islaamka, in qof sooman oo islaama haddana la dilo, sabab loo dilo aanay caddayn, berrina aanad ka jawaabi karin qofka islaamka ah isagoo sooman aad dishay, inuu maalin maalmaha ka mid a uu kaa hor ima doono. Waxyaabaha maanta aad dareemada aad ku shaqaynaysaa aanay noqonayn kuwa hadhowto wax ka tara dhibaatada maanta qofka islaamka ah ee sooman aad u geysatay. Waxaan runtii dadkaa ku baraarujinayaa inay ka fogaadaan dadka muxuu ahaytoy isku dhaca iyo dhiigga islaamka la daadinayo, shuruud la-aan, sabab la-aan loo daadinayo, in laga fogaado, Ilaahayna laga cabsado, wixii hore ee dhacayna halkaa aanay kasii gudbin. Taasaan runtii ugu baaqaya dhammaan meelaha ay shaqaqooyinku ka jiraan guud ahaan. Waxaa jirta runtii warbaahinta caalamku qaabkan ay u shaqeynayso iyo sida Somaliland intii ay ictiraafka heshay looga falcelinayo. Runtii waxaan rabaa inaynu ku baraarugsanaano haddaynu nahay bahda warbaahinta, ta madax bannaan iyo ta dowliga labadaba, inaynu feker midaysan kaga wada shaqeyno, la soconno cadowgeenna iyo nacabkeenna, waxyaabaha dhibaatooyinka ay nagu hayaan. Runtii dhammaanteen mas-uuliyiin qaran baynu nahay, kaalin baynu ugu jirnaa qaranka. Haddaad tahay warbaahinta madaxa bannaan iyo haddaad tahay dowliga labadaba, waxaynu ka siman nahay inaynu ilaalino interestka qaranka Somaliland, hadday tahay nabadgelyadiisa, horumarkiisa, xasiloonidiisa, isku dubaridkiisa, isku hayntiisa, turistiisa, tusaalihiisa, intaba inaynu mas-uul ka nahay. Waxaynu kaloo mas-uul ka nahay xidhiirka caalamka iyo Somaliland, inaynu inagu nahay isku xidhayaasha, gudbiyayaasha, soo gudbiyayaasha. Wixii Somaliland ka baxayana inaynu gudbino oo si muxuu ahay quman u gudbino, wixii dibadda inaga imanayana aynu maxay ilaalino, monitor garayno, ciddii dhib inagu haysana aynu isku dayna inaynu jawaab mudan siino, inaga oo ilaalinayna muxuu ahaytoy saxaafadda iyo muxuu ahaytoy idniga saxaafadda, inagoon hoos maraynin oon caytamaynin oona falagaad sida maaragtay qolada Muqdisho sida fiqi aan u hadlaynin, inaynu runtii si ku habboon aynu jawaabo ku habboon oo maxay ahaytoy aqoon ku dheehan tahay, ilbaxnima ku dheehan tahay, waayo aragnima ku dheehan tahay inaynu ugu jawaabno runtii, oo la jaan qaadayso muxuu ahaytay siyaasadda warbaahinta caalamka iyo tageeska intaba. Innaga ka warbaahin ahaan waa inaynu runtii buuxino kaalinteena, aynu buuxino oo aynu maxaa ahaytay hadafka iyo aynu u abuurannahay ama aynu u jiro ama filitaanka ay bulshada qaranka Somaliland meel kastoo joogto filitaanka laynaga filayo inaynu kor uga kacno mooyo inaynaan hoos marin, inaynu wada shaqayn dhow yeelano haddaynu nahay wasaaradda iyo maxay hadday tahay warbaahinta madaxa bannaan aanu line minister u nahay. Runtii aanu jecel lahay inay runtii aanu si hufan oo runtii mugya miisaan la wada shaqeyno.
Innagoo ilaalina shuruucda u yaalla qaranka, warbaahinta inagoo raacayna, inaynu si siman aynu u shaqayno oo wada shaqayno, inay wariyaasha runtii iyaguna ay ilaaliyaan xuquuqda lagu leeyahay qaranku ku leeyahay. Runtii warbaahintu dhibna way leedahay, dheefna way leedahay. Inaynu dhibteeda iska ilaalino, dheefteeda isticmaalno. Runtii inanka wariyaha inuu barto waxa uu xaq u leeyahay iyo wax xaq loogu leeyahay, inaan xaqiisa la duudsiin oo isaga wixii uu xaq u leeyahay uu helo, wixii xaq loogu leeyahayna runtii uu ilaaliyo. Runtii qaranku wuxuu leeyahay meelo laba taabtaana, sida ciidamada oo kale. Waxaad arkaysaa runtii warbaahin aan fasax u haysanin inay ciidamada wax ka qorto, aflagaadeyntooda iyo muxuu ahay ka warbixintooda xaq uma laha. Ciidamadu waa meel sensitive ah oo la ilaaliyo. Haddaanad u haysanin muxuu ahay ruqsad inaad runtii farageliso ciidamada shaqadooda iyo jiritaankooda iyo qaab dhismoodkooda iyo qaab hawladkooda. Arkay ilaa iyo jananka ciidanka oo la aflagaadeynayo, oo runtii ah muxuu ahayd tiirka ciidanka difaaca qaranka, oo runtii maxay ahayd aanay mudnayn in runtii wax aanu mudnayn lagu yidhaahdo. Runtii lama aqbali karo mas-uuliyiinta qaranka in muxuu ahaytoy la aflagaadeeyo. Taasi waxay keenaysaa adiguna xuquuqdii aad lahayd inaad weydo. Haddaad qof kale xuquuqdiisa ku tumato, adiguna waxaad markaa furaysaa inaad taadii adiguna ay ku timaado, dhaawac ku soo gaadho. Marka dadku inay ilaaliyaan oo wariyaashu ay bartaan waxyaabaha xuduudaha ay leeyihiin aanay dhaafi karin. Qof ma jiro ka sarreeya sharciga, qof waliba sharcigu wuu qabanaya. Haddaad tahay wariye iyo haddaad tahay madax iyo haddaad tahay qof kaloo shicibaba, sharcigu cid kasta wuu qabanaya. Marka runtii in la ilaaliyo muxuu ahay toy warbaahinta iyo qaabka loo isticmaalayo. Waxaan runtii arkayay inamo reere aflagaadeynaya. Ma filayo noocaas oo kale inay yihiin dad mudan inay kusii jiraan saxaafadda. Waxay runtii aanu tallaabooyin ka qaadi doonaa ciddii aan ruqso haysanin haddana runtii samaysa kicin. Cid kasta oo kicin samaysa, ama haysto ama yaana haysanin, runtii waxay la horkeeni doonaa sharciga cidda isku dayda inay muxuu qaranka hadimo iyo dhibaatooyin gaarsiiso. Annagoo mar walba saxaafadda ilaalinayna, haddana ma aqbali doono cidda sharciga ka tallaabsata, sida ay doonto ugu dhaqanta. Waxaanu isku daynaa runtii in maxay tahay lagu soo celiyo xaydaamka, lagu soo celiyo haddii Alle ka dhigo. Waxaanu ka taxadaraynaa in weriye lagu xadgudbo. Waxaanu ka taxadaraynaa weriye si qaab daraa loola dhaqmo. Sida aanu iyaga u ilaalinayno, iyaguna inay bulshada u ilaaliyaan, inaanay qof kasta oo bulshada xumaan ku dhex wada aanay media ka qaadin oo aanay bulshada kusii daynin. Waayo bulshada qaar baa wax loo sheegayo, waxa TV-ga laga sheego laga yaaba inay sideeda u qaadato. Waxaan arkayay qaar muxuu ahay gobollo caaya, qaar reer caaya, aflagaadeynaya beelaha Somaliland ka mid a. Ma aqbali doono warbaahin qaranka Somaliland kala qaybinaysa. Ma aqbali doono dad aba warbaahin lagu aflagaadeynayo qaranka qaybihiisa kala duwan, goboladiisa, beelihiisa iyo dhammaan haykalka qaranka. Qaranku wuxuu ka kooban yahay intaasoo laisu wada geeyo qaranku ka kooban yahay. Waxaanu jecelnahay inuu ay warbaahintu ilaaliso anshaxa iyo asluubta warbaahinta ay ilaaliso. Qofkii ka gudba xaydaankana hadhow wixii dhib ka soo gaadhay isagaba. Sida kale, dhinaca kale, waxaanu diyaar u nahay warbaahinta inaan dhibaato soo gaadhin, inaanu kofar u noqono, inaanu difaacno wixii dhibhe loo geysto. Insha Allah waxaanu samayn doonaa tababaro fara badan. Insha Allah waxaanu samayn doonaa wada shaqeyn fara badan. Insha Allah waxaanu samayn doonaa shirar joogto ah iyo wada shaqeyn joogto ah haddii Alla ka dhigo ayaanu samayn doonaa. Dhalinyarada waxaa jirta runtii isticmaala baraha bulshada oo tiktokera u badan, oo runtii suuqa ka adeegta oo hadalla aan qurux badnayn ka duuba, oo maxay haytay mujtamaca aflagaadeeya, oo runtii hadallo anshaxa ka baxsan suuqa kaga duuba, dadka su-aal ku weydiiya dhalinyarada, siiba gabdhaha sii weydiiya, ama runtii bulshada qaybaheeda kala duwan weydiiya, kuwaasoo lagu aflagaadeynayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Runtii dhaqan ahaan iyo diin ahaan intaba mamnuuc u ah in waxyaabaha noocaas oo kale laga shaqeeyo ama lagu shaqeeyo. Dhalinyaradana waxaan leenahay ka waantooba muxuu ahay toy warbaahinta khaldan. Warbaahinta ciddii aan haysan ruqso kama aqbali doono inay ka shaqeyso dalka ka shaqeyso.
Ciddii aan ruqso haysani ha soo doonato ruqso, muddo aada u gaaban ha ku timaado, ha dalbato ruqsada ay doonayso inay ku shaqayso. Ciddii ka faa'iidaysan weyda tallaabo mudan baanu ka qaadi doonaa haddii Alla ka dhigo. Qofna si bilaa sharciya qaranka dhexdiisa ugama adeegan doono. Qofka wixii loogu talagalay iyo sharcigii loogu talagalay ha qaato, ha ku shaqaysto, ha lagu ilaaliyo, ha lagu kormeero. Runtii waxaanu jecel lahay siyaasadda warbaahintuna inay hirgasho oo runtii ay soo baxdo. Way dhammaystiran tahay. Golaha wasiirada taalla dhawaanna way soo bixi doontaa haddii Alla ka dhigo. Waananu ku shaqayn doonaa, waana la qaybin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaad ogtihiin waxaa jira muxuu ahay toy waxaa jira waxaynu samayn doonaa kulamada joogtada ururada saxaafadda, inaynu samayno runtii kulamo joogta ah, bacdama aynu nahay tiirarkii warbaahinta, aad tihiin tiirarkii warbaahinta iyo wasaaraddu, inay si joogto ah oo maxaa ahay toy wararka la siinayo, xogaha la kala qaadanayo, inaynu u wada shaqeyno oo ugu kulmi doono haddii Alla ka dhigo. Ramadaanta kadibna aynu iska jawal aynu ku wada shaqeyno samayn doono haddii Alla ka dhigo. Waxaan runtii ka codsanayaa muxuu ahaa warbaahinta guud ahaan in qaranka la ilaaliyo. Waxaynu ku jiraa xilli xasaasiya, waxaynu ku jiraa xilli dunidu oo dhani qayb ka mid inala dagaalamayso. Iskama celin karo oo iskama difaaci karo haddii aynu dhexdeena isku mashquulno, haddii aynu dhexdeena kala dhammaan weyno, waqti uma helayno inaynu cadowgeennii u baabac dhigno oo iska difaacno. Runtii waxaan ku gubaabinayaa inay warbaahintu si hufan sidii hore ay u shaqayn jirtay, anugu uga mahad celinaya runtii hawlihii ay soo qabteen iyo sidii qaranka isu barbartaageen, inay halkii kasii wadaan, la ilaaliyo qaranka. Maxay ahayd cidda cadowga ana aynu isku daro inagoo isku duuban inaynu siino jawaabo runtii mudan in loogu jawaabo haddii Alla ka dhigo. Waxaan runtii aan kusoo gunaanadayaa tababar baynu runtii wada geli doonaa wada joogtaa haddii Alla ka dhigo, hadday tahay dowladd iyo hadday tahay tagaarka loo leeyahay labadaba. Waxaynu ku jiraa xilli abaaro ay jiraan. Waxaynu jecelahay runtii inaynu focuskeena ku jeedino abaaraha iyo dhibaatooyinka dalkeena haysta. Waxaynu doonayna runtii ku jeedino wacyigelin bulshadeena aynu kor ugu qaadayno fahanka dowladnimo iyo halka aynu taagannahay iyo xaaladaha aynala gudboon maanta, inaynu runtii warbaahinteena ku jeedino, uga faa'iidaysano duruufaha inagu gadaaman, sidii aynu maaratay aynu isaga difaaci lahayn, sidii aynu ugu baabac dhigi lahayn, hadday tahay abaaraha, hadday tahay dadka runtii Somaliland cadowga ku ah oo ay ugu horeyso dowladda Xamar ka dhisan, runtii maxay ahatay masayr badani uu ku hayo hanka Somaliland iyo muxuu ahatay hinaasaha Soomaaliya. Somaliland hankeedu runtii wuu soconayaa, waanay ka midho dhalinaysaa, cidna runtii u daba fadhiisan mayso, xaqna way u leedahay. Somaliland Soomaaliyana hinaasahaasubay ku jiri doontaa. Inay waxaa runtii aan odhan lahaa inay dantooda ku mashquulaan, aanay teena ku mashquulin. Runtii ay dhibaato ku filan way taallaa guryahoodii, inay dhibaatadooda ka shaqeeyaan ee aanay isku dayin inay meel kale ay ku wareegaaleystaan ama xulufo dabadeed ha doontaan ama tooda gudaaba haatee. Somaliland waxay Soomaalida ku madahan garaar laguma dhitiyo. Somaliland wax yeelaya waxaasi maaha, laakiin iyaga ay waqti iskaga luminayaan. Xaaladda abaaraha haddaan mar labaad kusoo noqdo, waxaan runtii ka codsanaya warbaahinta in lasoo bandhigo dhibaatooyinka iyo biyo la-aanta iyo baad la-aanta baahsan ee qarankeena runtii hadda soo hadhaysay. In waxaan runtii aan usoo bandhigaynana waxa weeye dadkeena hantida haysta gudo iyo dibadba inay ka qayb qaataan taakulaynta runtii aanay dowladdu keligeed ku filayn, inay sidii loogu babac dhigi lahaa. Waxaan halkan baaq uga darayaa dhammaan bulshada Somaliland ee maxaa haytoy awoodda inay muxuu ahay caawimo bixiso in dadkaa abaaruhu haystaan gudo iyo dibadba in loo kaco. Qofku hadduu qoys badbaadiyo, macnaheedu waxa weeye bulshada Somaliland oo dhan buu badbaadiyey. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa intiina halkan joogta ee kasoo qayb gashayna, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin inuu halkan maanta aad iigu timaadaan xafiiskayga, warbixin igaga qaadaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya, waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta qofna dembi la-aan laguma soo qabto, cid kastana sharciguu ka sarreeya. Qofka warbaahinta dee sharciguu ka sarreeya. Dembi hadduu galo, dembi keensado, dee xadhiguu mutaysanaya. Laakiin waan ka soo horjeedaa runtii in suxufiyiinta la xidho, aad baan uga soo horjeedaa. Laakiin taa macnaheedu maaha qofku hadduu dembi de ku jiro inaan la qabanin. Haddaan ka hadlayey, qofku xaq uma laha inuu wax ka baxsan idinka saxaafadda inuu sameeyo, inuu ka gudbo xaydaanka saxaafadda, inuu isagu lugihiisa uu dhibaato ku doonto. Laakiin runtii raalli kama ihi In weriyaal xidho, weriyahana wixii lagu xidhay bal waanu baari doonaa, waanu eegi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarka xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.